Magaalada Hargeysa ayaa waxaa xalay lagu soo bandhigay buug laga qoray taariikh nololeedka guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan. Munaasabadda lagu soo bandhigayay buuggani oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, mudanayaal ka tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland, wasiiro ka socday xukuumadda, xubno ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee ka madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, culimo awdiin, oday dhaqameedyo, haween iyo mudan kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qoraaga buugga sooyaalka iyo dhaqan hogaamineedkii Saleebaan Maxamuud Aadan, kaasi oo si qoto dheer uga hadlay taariikhda Saleebaan ee buugga ku kaydsan iyo sababihii ku dhaliyey inuu buuggani qoro.
Habeen taariikhiya waa habeen aynu u dabaaldegayno dhaxal qaran. Ma aha oo keliya buuggani buug qof laga qoray, hase yeeshee waa taariikh nololeed iyo tuujin maskaxeed oo ku saabsan haldoor ummadeed oo Saleebaan Maxamuud Aadana muddo aad iyo aad u badan oo 64 ama iminka kolleyba 62 sannadood ku dhex jiray dhaqanka, maxaa la yidhahdaa, bulshada iyo adeega bulshada. Waa xusuuso iyo deegaano iyo dadaallo laga soo ururiyey meelo fara badan, iyadoo weliba la isticmaalay tiknolojiyada. Markaan ka hadlaya buugga weeye, waxaa igu kalifay buuggan inaan qoro waa cabsi aan ka qabo, waa cabsi aan qabo, sidaasoo ah in taariikh nololeedka haldooro fara badan oo dalkeenu lahaa ay lunto haddii aan la qorin. Inaan buuggan isku taxallujiyo waxaan u arkay inuu yahay hogaamiye aan kursidoon keliya ahayn, balse ku dhaqmo mabdi iyo isu keenid bulsho iyo ilaalinta sharafta dadkiisa. Wuxuu ahaa buundo isku xidhay jiilal iyo beelo kala duwan, wuxuuna noloshiisa u huray adeegga dadweynaha, hadday tahay macallinnimo, hadday tahay maamule, hadday tahay qoraa, hadday tahay agaasimayaal kala duwan, hadday tahay wasiir, hadday iminka yahay guddoomiyaha guurtida. Wuxuu marar badan badbaadiyey ama ka hortegay isku dhacyo bulsho. Tusaale ahaan, markii xukuumaddii madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal ay xabsiga u taxaabtay, markii la afduubay, markii xukuumaddu ka hor istaagtay inuu booqdo deegaanada qaar ka mid ah, kama uusan fal celin.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay bandhigga buuggani, kuwaasi oo si faahfaahsan uga hadlay wixii ay ka yaqaaneen guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, iyaga oona ku ammaanay taariikhdiisa muuqate ee uu ka qaatay dib u dhiska dalka.
Sagal Jet ahaan waxaanu mar walba u taagannahay dhiirigelinta qoraaga, xafididda taariikhdeenna iyo cilmiga. Waxaanu u taagannahay in siyaasiyiinteenna iyo hogaamiyeyaasheenna iyo dadkeenna mudan taariikhdeennu ay si sugan u qoranto.
Haddii Ilaahay ka dhigayo Saleebaan, dee Saleebaan iyo Somaliland waa isku lifaaqan yihiin, waa isku tulan yihiin. Buugganna buug wax weyn xambaarsan weeye. Waxaan jecelahay buuggan wax badan baa ku jira, talooyin badan baa ku jira.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo buug. Waxaan ku dhawaaqayaa 200 oo buug oo aniga.
Weeye Saleebaan waa nin go'aan adag. Hadduu go'aan qaato way adagta si uga noqdaa. Sifada labaad ee kalena waxa weeyaan waa tacahadka. Hadduu wax kugula ballamo weligii bedeli maayo. Dhowr tusaalena waan doona anigu. Ta saddexaadna waxa weeye Saleebaan marka sifooyinkaa kale deeqsinimada ee la sheegay laga yimaado, waa nin saaxiibtinimo leh. Dadkii rafiiqa la ahaa muddada dheer ayaa ilaa maanta la.
Shirkadda Telesom ama shirkadaha Telesom Group waxay u taagan yihiin inay dhiirigeliyaan qoraalka iyo wax akhriska, isla markaana si gaara buugta taariikhda ka hadlaysa loo tixgeliyo oo loo dhiirigeliyo. Hogaamiyeyaasha iyo taariikhdaha hogaamiyeyaasha oo la qoraana waxay cashar u tahay jiilasha dambe iyo dhallinyarada. Inaan halkan caawa kaga dhawaaqo in shirkadda Telesom Group ay qaadan doonaan 100 buug oo ka mida buugtan caawa.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga oo waqti badan geliyey, maskax badan geliyey, muddo badan meelo badan u maray, cid badan u waraystay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Haddii qoraalku inagu soo bato oo aynu qoraalka aynu ku dadaallo, waxaa yaraanaya sheekooyinka kutira kuteenka ah.
Haddaanu nahay Dahabshiil Group, waxaanu qaadanaynaa 300 oo buug.
Waxaa lagu bartay run, run baa lagu bartay inuu run sheego, inuu ka badheedho hadalkuu doonayo, inuu dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii soo maray waddanka mar walba mowqif wanaagsan oo waddaniya iska taago. Yaa Saleebaan lagu bartay. Saleebaan qadarintaa wuu mudan yahay, in laga soo qayb galo wuu mudan yahay.
Saleebaan waa nin daacada, waa nin dalkan u soo shaqeeyey, waa nin wax badan soo taray, waa nin xilal badan soo qabtay. Waxaasoo dhan wanaag baynu ugu haynaa. Waxuu leenahay Ilaahay baa ka jisaaysiin doona. Cidda buuggan qortayna waa u mahadnaqaynaa.
Maadaama wakhtigu uu yar yahay, waxaan halkan isku soo taagay inaan u mahadnaqo adeerkay, maxay dahay, Saleebaan Maxamuud Aadan, una duceeyo oo aan idhaahdo Ilaahay khaatumada khayr ha kuugu daro, cimriga ha kuu dheereeyo. Waxaa kaloon adeero rabaa inaan u sheego ducadu ii duceeyay inaan helay, oo maaha oo keliyaata inaan ahay dhakhtar weyne, inaan ahay dhakhtar haddana nasiib kula dhakhtarnimada.
Sidaa ogtihiin, labada gole waa golayaasha sharci dejinta. Marar badan iyo xalal badan baanu soo wada marray. Waxaanu la kulmaynay oo tale naga weydiinaya madaxnimada qaranka. Waxaan ku xasuustaa Saleebaan inuu yahay oo qiraya nin mar walba qarannimada iyo dowladnimada jecel. Waxaan kaloo Saleebaan qirayaa nin hal adag oo waxa uu kula qaato marnaba aan ka dhaqaaqin. Waxaan qirayaa inuu yahay nin deeqsi ah.
Oo runtii ku dayasho inoogu filan. Hadal u kaalmoon maayo, taariikhda Saleebaan waa laga soo sheekeeyey. Waxaan halkan ka qaadayaa 300 oo buug oo aan u qaybinayo laabareeriyo iyo iskuullo.
Marka waa isku xidhka bulshada iyo qofka hogaaminaya weeye. Runtii maxaynu ka baran karnaa buugga intaynan ka akhriyey? Waxaynu ka baran karnaa runtii go'aamadii. Go'aamadu waxa weeye ina go'aan adag baynu nidhaa runtii, laakiinse go'aamadu flexibility baa ku jira mararka qaarkood. Qofku waa inuu markay adag tahayna tanaasuli karaa, markay adag tahayna go'aan qaadan karaa. Runtii Saleebaan intaasuu ku sifoobay.
Wixii laga yidhi ku noqon maayo, hadday tahay hal adayg, hadday tahay geesinimo, hadday tahay deeqsinimo, hadday tahay saaxiibtinimo iyo Saleebaan qofka ay isbartaan weligii inaanu ka tegin oo aanu tuurin ee uu wato oy godka isla gelayaan. Hambalyo Saleebaan, Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinkaa wanaagsaneed leedahay dad badan oo kalena ha siiyo.
Anoo caawa ku hadlaya afkii xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, mudana guddoomiye, waxaan salaan qiimo badan kaaga sidaa saaxiibkaagii jiilaalka iyo barwaaqadaba, saaxiib wakhti dheer aad soo wada qaadateen, saaxiib jidaad soo wada marteen, jabadna aa wada degteen, jidiinna aa wada cunteen, waa guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi.
Guddoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan waan u ducaynaynaa, maadaama guddoomiye golaha guurtida yahay, salaadiintuna ay golaha guurtida ka mid yihiin oo bahda dhaqanka ay yihiin. Waa guddoomiyahayagii, ku dayasho fara badan ayaa noogu jirta.
Muddo 21 sannadood oo aan la shaqaynayay guddoomahayga, waxaan ka markhaati kacayaa dhammaan marti sharaftii iga horraysay ee halkan ka hadashay intii ay sheegtayba inay run tahay. Waxaan leeyahay Saleebaan, Ilaahay cibriga ha kuu barakeeyo, caafimaadna ha ku siiyo.
Saleebaan wuxuu ahaa halgankii raggii ka badheedhay ee gudaha joogay ee raggii soo baxayey qorshahoodii iyo qabanqaabadii iyo intiiba lahaa. Saleebaan wuxuu ka mid noqon karayaa ragga dhifta ah ee dowladdii Soomaaliya wixii la ahaan wixii la arkay ay ka dhaceen inaan maanta loo tirinaynin shilin iyo guri iyo midna, laakiin wax intaa ka badan buu leeyahayoo saaxiibna wuu leeyahay, gacanna wuu leeyahay. Waxaan u malaynayaa intaasina daaraha iyo guryaha way ka qiimo badan tahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadal mahadnaq ah ka jeediyey guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo uga mahadnaqay cid kasta oo ka soo qayb gashay kana qayb qaadatay qorista buuggani.
Leeyahay qoraaga buugga, horta buugga anigu Saleebaan ahaan ra'yi ahaanna ma lahayn oo howlgal iyo qoridna ma lahayn.
Dhaqaale gelinna ma lahayn. Ninkaasaa waxoo dhan lahaa. Aad baan ugu bogaadinayaa Axmed Cali Ubaxle, isagaa buugga ah runtii dhaqangalkiisa iyo howlgalkiisaba isagaa leh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.